إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة.
Waa munaasabad naadir ku ah geyiga Soomaaliyeed. Waa tartanka cod samaynta amaba cod qurxinta ee Qur-aanka Kariimka ah oo warbaahinta Nolosha Islaamku xalay kusoo gebagabaysay masaajidka Huda oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa tartan ay kasoo qayb galeen 32 arday oo ka kala socday 32 madarasadood oo ku kala yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Abaalmarino aada u qiimo badan ayaa ardaydii kaalmaha hore ka gashay halkaasi lagu guddoonsiiyey. Waxaana ugu horeynba xafladda abaalmarinta ee tartanka kasoo qayb galay marti sharaf aada u qiimo badan oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha TV-ga qaranka, guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Soonyo, guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista, culimo awdiin, cuqaal iyo maamulayaasha 32-ka madarasadood iyo ardaydii tartanka codmacaanida loo qabtay. Waxaana si toosa salaadii maqrib kadib soo buuxdhaafiyey dad aada u fara badan masjidka xafladu ka socotay ee Huda. Waxaana ugu horeynba ujeedka tartanka codmacaanida Qur-aanka Kariimka ah furay agaasimaha warbaahinta Nolosha Islaamka, Wihiib Yuusuf Axmed Saryar, oo ka warbixiyey aasaaska iyo waayihii ay soo martay jananka hadda ay gacanta ku hayaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii warbaahinta Nolosha Islaamka aasaaskeedii waxaanu aasaasnay 20-kii bishii labaad 2018-kii. Afar qodob ayaa ugu muhiimsanaa ujeedooyinka aanu aasaasnay ama aanu ka leenahay warbaahinta Nolosha Islaamka. Ujeedooyinka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa markii aanu aragnay in bulshadeena 70% ay isticmaalaan baraha bulshada, isla markaana ay yar tahay barihii bulshada waxyaabihii khayrka la soo dhigayay. Waa waxyaabahaanu u kalifay inaanu sameyno warbaahin islaamiya. Markii aanu aragnay in tiifiyadeenna ay heesihii iyo wacdigii diiniga ahaa ay iskarab wadaan, ayaa nagu kalifay inaanu sameyno warbaahin islaamiya oo mamnuucda heesaha iyo wax kastoo diinteenu inaga xarintayba. Sanadkii 2019-kii dhammaaday aanu go'aansanay inaanu khayr kusii sagoontino, annagoo u babac dhignay barnaamijkan laydhaa tartanka codmacaanida Qur-aanka Kariimka ee warbaahinta Nolosha Islaamka, kaas oo aanu ugu talagalnay inay ka qayb galaan maraakiistii muddada sanadka ahayd aanu la soo shaqaynaynay. Runtii caawa waxaan u fadhinaa inaanu abaalmarin siino afar arday oo ku guulaystay kaalmaha tartanka codmacaanida Qur-aanka Kariimka: arday ku guulaystay kaalinta koowaad, ardayad ku guulaystay kaalinta labaad, laba arday oo iyaguna kaalinta saddexaad isla mari waayey oo markaa guddidii ay tidhi waa in la siiyaa kaalinta saddexaad wada galaan. Himilada aanu insha Allah doonaynaa waa inaanu insha Allah gaadhno, oon hadalkayga ku gabagabaynaya, inaanu gaadhno toddobada qaaradood ee dunida. Allana waxaanu ka baryaynaa inuu Alla nagu arsaaqo.
Sharaftii qiimaha badnayd ee kasoo qayb gashay munaasibadda ayaa iyaguna kelmado dhiirigelina u soo jeediyey ardaydii tartanka loo soo gebagabeeyey iyo howlwadeenada warbaahinta Nolosha Islaamka.
Inankaa yaree dhallinyarada ah ee halkan jooga ee Wahiibna waxaan leeyahay, waad qabatay wanaag, Ilaahay ka abaalmariyo. Annaguna waxay itaala ma waa kula garab taagannahay, kaala hadhi mayno. Wasaaraddan aan ka tirsanahay ee wasaaradda warfaafinta ee weliba aan ahay agaasimaheeda telefishinka qaranka, maaha wasaarad u qaabilsan un heesaha. Waxaanu leenahay waa wada dhegaysataan oo ah runtii waxa lagu Ilaahay khayr ina siiyey kulligeen badan inoo wadaa idaacadda Qur-aanka Kariimka halkay ka baxdaa waa wasaaradda warfaafinta.
Dalladda dhallinyarada Soonyo runtii maadaama oo dhallinyarta ay matalayso, maanta carruurteennan cod macaanida lagu kala saaraya Qur-aanka Kariimka ah dee waa dhallinyartii mustaqbalka. Marka waxaan dareemayaa in institutionkaasi uu u baahan yahay in runtii la garab galo. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ka mid noqon doonaa meelaha taageerada badan uu ka heli doono oo aan wixii awoodda ah.
Waxaan leeyahay warbaahintaas ha la iska rab taago, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyarada soo tartantay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye culummada iyo cid kasta oo qayb ka soo qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allahu khayra.
Markii la ii sheegay in warbaahinta ayagoo qabanqaabada ay leeyihiin ay soo diyaariyeen, dhallinyartana tartanka u sameeyeen, Waxaan runtii aad iyo aad u arkaa inay tahay tallaabo wanaagsan oo dhinac taalla ambase insha Allahu tacaala dul mari doonta waxyaalaha maanta warbaahinta rasmiga ay ku daalan tahay, inta dhallinyar la ururiyo, Xidigaha Geeska iyo magacyo loo bixiyo, heesahooda tartan lagu geliyo, dabeedna jaa'iska la siiyo. Waxaan soo jeedin lahaa barnaamijka maanta bilaabmay ee tartanka codka iyo tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah inay warbaahinta rasmiga si fiican ugu hawl gasho.
Gebagabadiina waxaa abaalmarino isugu jiro kutub qur-aana iyo lacaga hadiyada iyo agab kale la guddoonsiiyey ardaydii kaalinta koowaad iyo saddexaad ka galay tartanka codmacaanida ee sanadkan. Fiime Axmed Samatar, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.